Munaasabad aad u ballaaran oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa lagu qabta magaalada tan Nairobi. Munaasabadan oo ahayd munaasabad qada sharaf ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Galmudug ee East Africa, iyadoo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, dhallinyaro iyo haween. Munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal dokumentary ah oo ka turjumaya waxqabadkii 4ta sano ahaa ee duqa caasimadda uu ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow. Ugu horreyn, qaar ka mid a waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gala soo dhoweynta duqa caasimadda Galmudug ayaa si wadajira u soo dhoweeyey, iyagoo ku ammaanay waxqabadkiisa.
Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha ama duqana, waxaan ka filaynaa inuu maantay noo ballan qaado inuu caasimadaha caalamka uu mid la mataanayn doono caasimadda Dhuusamareeb, warbixinna naga siin doono. Intaa fadhidaan waxaan idinkaga macelinayaa fadhigiina. Xafladdu waxay ku kooban tahay soo dhoweynta iyo inaan wax ka dhegaysanno wixii warbixina.
Marka ma waxaa looga tegayaa? Waa ku soo dhoweynaynaa guddoomiye, khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican baad qabatay, mid fiicanna sii qabo miyaa la leeyahay? Mase horumarinta annagaa nala ka rabaa? Waxaan qabaa anugu horumarinta annaga nala ka rabo, gabdhaha, odayaasha, wiilasha, ganacsatada, horumarinta ayasaga annagaa nala ka rabaa.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, walow dadka qaar badani uusan aqoon, warkiisii waa loo wada sheegay dadka. Waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowow duqa magaalada Dhuusamareeb. Intaa ka bacdi, dadku meelo badan bay taataabteen. Waxaa la yidhi meeshaan Galmudug yaa isugu timid, wax kaloo la faraqinayo.
Soo dhoweynta guddoomiyaha waa nagu weyn tahay. Haddii aan u soo noqdo Galmudug ahaan, dhinac wadaniyad iyo dhinac difaacba caanay ku yihiin. Waa dadka calankan keenay Cabdullaahi Ciise. Dhinac difaac haddii la dhahana, markii Maraykanka soo galay Xamar 92gii.
Mahadcelinayaa, waa mudan yahay. Isagana waxaan leeyahay Geeda Qorow soo dhawow. Magaca Geeda Qorow muddaad ku jirto meesha waa maqlaayay, marka nin khibrad iyo howl wax ka qabta inaad tahay ayaan qaraya. Midda labaad, waxaan ku xusuusinaya magaaladaada 68-dii ayaan doorasho waxaan ku galay meesha lahaa Laba Dulle, Ceelbuuran ka nimid Dhuusamar.
Dadkaani waxay aada iyo aada u danaynayaan. Anugu waa ku aqaano, meeshii baan ka wada nimid, laakiin dadkaan ku aqoon Geeda Qorow waa kan, waa duqii magaalada Galmudug oo dhan uu duqeediya. Guddoomiye, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya dadkaan ooga warbixinayaa taytalada lasoo maray ee Galmudug ninkii ugu macaanaa weye ninkaani. Horta qodobkaa qabsada wixii.
Waxaan soo dhaweynaynaa aqoon-yahanada, culummada, dhalinyarada, haweenka, waan soo dhaweynaynaa. Hadalkuna waa dee in laga Salaad baa sheegay oo suldaankaa sheegay inaan lasii fogfogaan. Wixii aan isu qabno hoos baan iska abaysay, kor baan iska qaqabaynaa. Horta xafladda marka hore.
Waa inaan dhignaa haddaan gabdhaha nahay Galmudug. Haddaba waxaan leeyahay walaalkay marna muxuu ahay guddoomiyaheeni, waa aan ku soo dhaweynay, waanan ku soo dhaweyn doonaa si sidaan ka quman oo ka fiican oo ka wanaagsan oo ay ku jirto taakulayn, garab istaag iyo waxaada hore u arag.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo munaasabadda gunaanadkeedii ka hadlay ayaa u mahad celishay bulshadii soo dhoweynta u sameyday, isagoo ka codsaday in bulshada reer Nairobi ay ka shaqeeyaan qurxinta caasimadda Dhuusamareeb.
Waqtigiina iyo maaragtay qadarintiina Ilahay inuu miisaanka xasanaadka idin saaro. Intaas kadib waxaan rabaa arrinta aan rabo inaan ka hadlo si kooban inaan uga hadlo, maadaama waqtigu dheeraaday. Dadku hadday reer Galmudug yihiin ay isu yimaadeen, ma ahan inaan Dhuusamareeb un keli ah ka hadlo. Waxaan rabaa inaan qolof guud ama dhismaha guud iyo meesha Galmudug marayso inaan idinka siiyo astaan guud oo runtii xaqiiqo ah, anigoo aan waxba ku daraynin. Galmudug waxaad ogsoon tihiin mar waxay soo joogtay Gaalkacyo, marna waxay soo joogtay Cadaado.
Muddadii 4ta sano oo madaxweyne Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ka ahaana waxay ku shaqaynaysay Dhuusamareeb. Muddadaas madaxweyne Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ahaa oo caasimadda Galmudug ay Galmudug ku shaqaynaysay waxay gaartay horumaro runtii aad iyo aad u waaweyn oo la tilmaami karo oo aan faan ahayn oo xaqiiqo ah, ilaa aan hadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inay tahay Galmudug shumaca ka dhex ifaya Soomaaliya oo ka muuqata. Waxaad ogsoon tihiin hadda guulihii ugu dambeeyey, hadday tahay kubaddii Soomaaliya oo dhan ay ku tartamaysay, haddii ay tahay aqoon cilmiyeedkii Ramadaankii la sameeyey oo asagana Galmudug ay qaaday oo aad ogeydeen. Waxaan rabaa inaan sheego xagga amniga Galmudug waxaa ka jira amni ballaaran laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Laba Hiiraan lagu yimaado, ilaa xuduudda Itoobiya aan la leenahay iyo badda inta ka dhaxaysa. Magaalada cusub waxaan rabnaa inaan magaalada afarteeda koono mid walbaba 5 kilomitir inaan gaarsiino town balaanka hadda aad arkayseen magaaladaas. Marka waxaan rabnaa cusub iyo Dhuusmareebta cusub, anoo idinku ammaanaya runtii haddaad reer Galmudug tihiin maalgashiga aad ku samaysateen dowladaha dariska nala ah oo hadda magaala aan joogno Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo dowladaha dariska na ah.
Cabdifitaax Faraxsane, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.